Munaasabad aad loo soo agaasimay kana dhacday galbeedka magaalada London ayaa si mug iyo miisaan leh waxaa loogu soo dhoweeyey Cismaan Dubbe oo haatan ku sugan magaaladan London. Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey gabdhaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada London. Munaasabadii siday u dhacday waatan.
Waxa aan halkan ku soo dhowaynaynaa oynu caawa halkan u taaganahay Cismaan Abokor Dubbe oo inooga yimi waddankii. Cismaan waxaanu leenahay, Cismaanow soo dhowow, aad iyo aad ugu soo dhowow London. Waxaanu ku leenahay walaal, isha cadowgu kaa dedan. Ka soo qayb galay xafladda, na soo sharfay, Cismaan dartii u yimi, caawa isu soo hawlay, howlahoodii uga yimi. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Halkan waxaan dhammaan kusoo dhaweynaynaa Cismaan Dube, isagoo dalka ka maqnaa, iminkana kusoo noqday.
Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan ee caawa ka soo qayb gashay xafladdan maqaamkeedu sarreeyo ee lagu soo dhoweeyey Cismaan Dube. Waxaan leenahay soo dhowow oo soo dhowow adeer 1001 jeer. Intaasoo qof caawa adigay ku wada diyaariyina ku soo dhoweynayaan.
Caawa xaflad aad iyo aad runtii u ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen hablaha reer London oo ay ku soo dhoweynayeen Brofesor Cismaan Dube ayaa waxa weeyaan ka dhacday galbeedka London. Runtii xaflad waxa weeyaan aad u qurux badan iyo hablo qurux badan. Waxaan leenahay Cismaan Abokor Dube, Cismaan, ku soo dhowow dadkaagii iyo waddankaagiiba.
Guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa hablihii xafladdan soo abaabulay. Runtii meel meeqaamkeedu fiican yahay, qurux badan bay habluhu nagu soo dhaweeyeen caawa. Anigoo afka wasiirka ku hadlaya, waan idiin mahad celina marka hore. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo dhammaantiin, walaalayaal.
Hablaha sharafta badan ee caawa casho sharaftan sameeyey, ee sida la yaab kale u soo agaasimay ee uga soo qayb galay, ayaa waxaan ku salaamayaa salaantii ay dadkii hore isku salaami jireen, salaan kashiya laabta ka soo gooday. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wax ka qurux badan beryaha maan arag. Thank you very much soo dhoweyntiinna iyo salaantiinna, inta qabanqaabisay iyo inta la qabanqaabisay iyo inta hawsha la agaasintay iyo inta ka soo qayb gashayba. Sidoo kale saaxiibada baan iyagana salaamayaa. Xafladuhu way kala duwan yihiinoo marka ay hablo yihiin iyo markay rag waaweyn yihiinoo saa kuu soo wadeegayaan way yaro kala duwan yihiin. Habluhu guriga, ninaanu saaxiibna, Allahi raxme, Maxamed Baashi ayaa buug ka qora, wuxuu yidhi guri waa haween. Guri waa haweenba maahe, noloshoo dhan baa haweena. Marka runtii gabay aan tiriyaba wuxuu ku bilaabanayey, gabay aan beri hore tiriya wuxuu ahaa: balasteec ifkoon dumar lahayn hooyo lagu eerto, bal siduu u ekaan lahaa mala ku eekoonkan, bal dunidan oo bilaa dumara talow say noqon lahayd? Way madoobaan lahayd. Marka aad baan ugu mahad celinaya hablaheennan. Hadraawina waa kii lahaa: hablo weerar geli karaa, hablo geela dhicin karaa, hablo geesi dili karaa, geeskana mooye gobol kale ma joogaan. Makhraati bay caawa u tahay. Waxaa kaloo ka daran dadka wax qoraa. Nin Carbeed waan arkoo ka qoray, nin Ruush oo habeen TV ka doodaya waan arkay. Hablaheenna waxaa lagu tiriyaa hablaha Afrika ugu qurux badan. Caawaanay muuqataa quruxdoodu, haddaanay kuwa adduunkaba ahaynba. Marka runtii iyaguna maanta iyo abaalkaas ay leeyihiin. Anigu idinka mid baan ahay, waxaan ahay qof idinka mida oo wadnihiinniya oo jiidhkiinniya oo ehelkiinniya, idinka maqnaa, dabadeedna idiin yimi, idiin soo guryo noqday. Waxa ugu weynna waxa weeye waa markaad meel kala tagto waxaad ogaanaysaa nimcada aad haysato. Rumaysta nimcada Somaliland haysato, haddii meelaha qaar 5% haysan lahaayeen ee dhaqaalaha leh, nabadgelyada leh, farxadda leh, dimuqraadiyadda leh, xisbiyada leh, nolosha leh, wax weyn weyn weyn, yacni mabaynaa fadhiyaan halkan.
Shaqale, TV-ga qaranka Somaliland, London.